Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku falanqeyn doono doorka ay dhalinyarta iyo aqoon-yahanintu ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada iyo midneynta dhalinyarta iyo guud ahaanba maxaa inoo dana waqti xaadirkan aynu ku sugannahay ayaanu isla barnaamijkeena ku eegi doonaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doonaa oo marti sharaf iigu ah oo inta badana barnaamijyada alab nagala qayb qaata oona waqtigooda noo hura siday wacyigooda ama bulshadooda ay u wacyigelin lahaayeen, islamarkaana uga hadli lahaayeen hadba wacdiga taagan ee loo baraarujin lahaa bulshada. Nagala qayb qaata waa Mustafe Barkhad Maxamuud oo inta badan ah aqoonyahaninta kamida deegaankeena oo alab isagoo heegan u ah si barnaamijka ama wacyiga bulshada uga qayb qaadan lahaa ayaa marti ku ah barnaamijkeenan. Sidoo kale Injineer Khaalid Maxamed ayaa isaguna kamid ah qayb oo isla barnaamijkeenana alab isaguna laga qayb qaata, islamarkaasna heegan waa siduu dhalinyarteena ama guud ahaanba u tilmaami lahaa hadba wacyiga jira uga qayb qaadan lahaa si uu bulshada bal doorka mideynta dhalinyarta uga qayb qaataan. Aad aan uga mahad celinayna waqtiga qiimaha badan ay noo soo horeen. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena ka maqnayn doorka dhalinyarta ay ku leeyihiin oo iyaguna madasha ay igula sugan waa Xirsi iyo Cabdiraxmaan, iyaguna barnaamijkan qaybka. Haddii eebeedmo barnaamijkeena waxaan ku faaqidi doonaa, waxaanu dib milicsan doonaa dhibaatooyinkii kala duwanaa aynu soo marnay 30kii sano. Ma ahayd ama heerkeebay taagneyd midnimadeenu? Waqti xaadirkan maxaynu ka dhaxalnay, maxaynuse ka baranay saddexdii sane ee aynu joognay ee bulshadeena ay ku naaloonaysay nabadgelyada, xorriyadda iyo welibana deganaanshaha siyaasadeed ee ay bulshadeenu heleen muddadii koobnayd ee saddexda sano? Sidee baanu usii adkeyn lahayn? Sideeba waqti xaadirkan siyaasadaha mawjadaha isbebedelaya ay bulshadeenu ay uga foojignaan lahaayeen si ay u ilaaliyaan tiirka nabadda iyo mideynta iyo midnimada iyo muqadiska midnimada Soomaaliyeed ay wada jir ay uga soo qayb qaadan lahaayeen mucaarad iyo muxaafidba waqti xaadirkan sidii loogu midayn lahaa? Haddaba barnaamijkan waxay la faaqidi doona oo door ka ah Mustafe iyo Khaalid oo inta badan ayagu aqoonyahan deegaan ka mid ah ayaa markaasi la faaqidi doona. Kusoo dhawaada marka hore, waa idinka micna waqtiga qiimaha badan ee aad noo horteen. Haddii aan ku bilaabo marka hore Mustafe, waxaad la socotay muddooyinkii deegaankeenu siyaasadihii ama dalkiisa soo bebedelayay. Waad la socotay xaaladihii kala duwan hadba siday ahaayeen, ama waad ka warqabtay ama waxaad ku haysaa taariikh ama cilmi ahaanba wixii aad daraasaad ama aad kusoo akhrisatay, waad ka warqabtaa xaaladaha dalka iyo si isku soo bebedelayeen. Muddo kooban 30 sana oo deegaankeena tacad iyo dhibaatooyin badan ay soo mareen bulshada, waxaa laga naastay muddadii saddex sane ay jirtay ee isbedelku ka dhacay guud ahaanba dalka, gaar ahaan deegaankeena oo ka dhacay ayaa isbeddel siyaasadeed ee deganaansha laga helay. Bal haddaba doorkii midnimada Soomaaliyeed ama soomaalinimada waqtigii 30ka sano ahayd sidee bay ahayd? Intayna bal u imanin waqti xadarka, sidii bal inagu markaasi doorkeena u adkeysan lahayn wax kastoo isbedela ama wax kastoo dhaca ay bulshada nagaansho iyo babash iyo barwaaqo ugu noolaan lahayeen, bal maxaynu ka dhaxalnay?
Waa muhiim xiliyadan iyo waqti xaadirkan in aragtida iyo fikirka bulshadeenna iyo wacyigooga in had iyo jeer la baraarujiyo, maadaama geediga isbedelku had iyo jeer caqabad u iman karto, oo waayo markastoo isbedel dhaco dunida ma jiro wax stagnant, waayo waxbaa isbedela, waxaa isbedelayaana caqabado fara badan buu la kulmaa. Haddaba markaanu leenahay marley mar kasta oo wax laisbarbar dhigayana laba qaab baa la sameeya. Taariikhdu had iyo jeer waxaanu ka baranaa sooyaalkii iyo dhacdooyinkii siday ahaayeen iyo marxalad kasta sida lagu sugnaa deegaankeena tan iyo markii xilligii dowladnimada ee waddankeena Etoobiya dhismihiisa qayba ka ahaayeen 1954-tii laga soo bilaabay ilaa iyo eriyadaasi ilaa maantada aan joogno. Waxaad halka arkaysaa dowladnimada xilli waxaa jirta deegaankeena aan la aqoonsanayn, xilli qofka Soomaaliga in loo aqoonsado Etoobiyanimo ayaa waxay ahayd kumaba jirinba. Xillina waxaa jirtay in dastuurkun lagu darayoo aanan haddana magac ahaan uu jiray. Markaanu leenahay midnimada dadkeena iyo sooyaalkeegana, deegaankeena wuxuu kusoo noolaa inta badan waxaa ahaa dhul dilka, dhaca, qaxa, barakaca, meel iska normal nolosha loo arka buu ahaa, waayo had iyo jeer dadku dowladnimo iyo nasasho mayna arag. Tan waxay keenaysay in dadku had iyo jeer hayaanuun ku jiraan, nolol degan ba ayna arki jirin. Sidoo kale tacadiye fara badan, xeryo ciidan mooyaane ma jiri jirin kaabayaal horumarin iyo meel arrimo bulsho oo laga shaqeeya. Had iyo jeer waxaad u imanaysaa markaan haddaba markaa saddex qaybood baan noo eegaynaa markaanu leenahay dadkeenu siday soo ahaayeen. Kow, waxaan ka eegaynaa taariikh ahaan, politically siday ahaayeen, economically siday ahaayeen, socially siday ahaayeen.
Dhan dhaqaale, dhan siyaasadeed iyo dhan arrimo bulshadeed. Haddaba dhanka siyaasadda markaanu nimaadno, deegaankeenu dad la xaqira bay ahaayeen oo xuquuqahooga iyo jiritaankooga dadnimonimo aanan loo aqoonsanin markaa timaado. Waayo had iyo jeer waxa la yidhahdo obedient agency waxa la yidhahdaa jira, oo dad iyaga dad u dirsan mooyaane mayna jirin dad dadnimadooda ka turjumaanaya oo inta badan wakiilka cadidanaha shacabkooga. Tani waxay keenaysaa had iyo jeer inaanan tacadi, xasuuq fara badan, dhibaato fara badan, tacadi fara badan deegaankeena kasoo dhaco. Sidoo kale waxaad arkaysay, taariikhdu waxayna bartaa in dadkeenu inta badan ayna ahayn dad noloshu, dadku markay nolol ahaan deganaadaan waxaa had iyo jeer isbedelaa wacyigooga iyo aragtidooda iyo garaadkooga. Tan waxay ahayd had iyo jeer ta keenaysay inaynu weli xilligii qaraabsiga ugaarsigoo kale dad ku jira oo kale oo dad bulsho ahaan jiritaankooga halis badan ay soo galayo, walow dadkeenu inta badan Soomaalida dhaqankooga iska adag yahay oon lasoo dhexgeli jirin. Haddaba bulshadeennu waxay soo dhaxashay, iyaan aaminsanahay, 30-kaa sane u dambeeya macnaha, maadaama had iyo jeer istaraatiijiyad EPRDF ta xilligii waddankana maamuleysay ee TPLF ay hogaaminaysay, waxay soo dhaxashay istaraatiijiyad qayb iyo xukun wax la yidhaahdaa oo gumaystayaasha reer Yurub sida Afrika ku xukumayeen oo kale ah. Oo tani waxay keenaysay in had iyo jeer iyaga dhexdooda loo arkayay dad ku tartama loolan dhexdooda uun oo kursiga qofka niish. Dadka waxaa la yidhaahdaa haddii dad daaro badan waad dhisi kartaa, laakiin haddii aanan dadka la dhis, dadka maskaxdooda iyo garaadkooga la dhisiyo wacyigooga, had iyo jeer dadkaasi si fudud bay u dumin karaan daadaha, daadadka, daarayaasha iyo waxyaalaha quruxda badan la dhisay. Marka bulsho burburtay baan ahayn, qiyaamka dadnimadiina inta badan liidatay, oo waayo haddii qofkan walaalkaaya aanad ka damqanin dhib bay ahayd. Had iyo jeer waxaa jira tacdiyadii ka dhacayay dhulkeena, waad ogeyd, qof kastaaba qofka walaalkiya loo diraayay. This is macnaa caqabado fara badan iyo nolol iyo rafaad iyo silic baa lagu soo noolaa. Kasokow xuquuqaha aynu federaalka ku lahayn in Etoobiyada kale inaan wax la qaybsanay ahayd adaa sheegi. Had iyo jeer innaga qofku in dowlad deegaanka innaga inagu ahaa sidaynu u kala jiidanaynay uun noloshu iyo aragtideenu mayna focuskeena beyond that capacity maynaan lahayn, xaggaa wax ka dambeeya in inta badan lagu fikiro. Kasokow dhaqaale ahaan bulshadeenu ma ahayn kuwo hayntoodu sarreyso, oo had iyo jeer waxaa dhacaysay in dadkeenna inta badan ay ahaayeen dad economically marginalized oo aanan nolol degan oo dhaqaale iyo meel ay ka suurto galaysay. Waayo had iyo jeer kaabayaasha asaasiga deegaankeena maanta haddii 90% aad tidhaahdo accesska dadkeena maanta in laisku haysto, iskuulna loo dhisiyo, biyahana loo geliyey iyo caafimaad hana la siiyo, muddo 30 sanaa halkay ahayd in la dhisaa weli waxaad aragtaa oo ay kutusaysaa halkay dadkeena bulsho ahaan gaarsiisan yihiin horumarka iyo dib u dhaca dee haysta dadkeena. Oo in macna adoo wadan leh haddana wadankii inaad Etoobiya maanta waa dastuurka waxaa ku qoran Etoobiya waa qoomiyadiyo shucuub isku tegey, qoomiyadahaasi isku tegey in magac lagugu qoro meel oo la yidhahdo waa dowlad deegaanka Soomaalida, oo haddana dowlad deegaan in afkaagaas ku maamusho lagu yidhaahdo xuduud aan helno. Laakiin haddii aanad had iyo jeer waxaad eegaysaa riskiga markaad qiimeynayso, waxaa la eegayaa maxaan ka faa'iidnayda ko, waxaa la eegayaa bal kaabiyaasha horumarineed ee asaasiga ee dadkani Itoobiyada kala garab dhig deegaankeena, kilada kale Etoobiya ka jira iyo keena markaas barbar dhigto, waxaad arkaysaa sawir waxa kuusoo baxaysa halkaynu gaadhsiisanahay nolol ahaana burburnahay. Still welina loo baahan yahay inaanaan de weli aana fari ka qodnayn. Markaad aragto baahida deegaankeena ka taagani, access 3 years maaha wax weyn lagu dabooli karo, laakiin haddana markaad eegto 30 sano marka la barbar dhigayo wixii la qabtay, waxaad arkaysaa halka kaaf iyo kala dheerisa loo kala yahay iyo saddexdaas sano. Mid kale haddana markaad u timaado socially, bulsho ahaan, dadkeenu inta badan inay magac ahaan weynu jirnaa waa Soomaali baa lagu odhan, laakiin dadkeena inta badan waxaa ka dhintay wax la yidhaahdo damiirka. Markaan leenahay damiirku uu dhintay ma odhan karne, macno waa maxay? Dadkeena ideologically baa laga inferiority, macno shaki badan baa laynaga geliyey jiritaankeena inaynu sheegan karno. Qofka Soomaaliga soomaalinimadiisa inuu odhan karaa Soomaali baan ahay, yaa tahay Soomaali baan ahayda laftigeyga su-aal adag ay taagnayd. Oo qofka waxaad arkaysa haddii Khaalid injineer Khaalid oo maanta garab fadhiya, haddii shalay toban la weydiiyo yaa tahay oo Etoobiyaan baan ahay, Etoobiyanimadu waa meel, laakiin identity oo Etoobiya waa qoomiyadii iyo shucuub isku tegay baa leh, laakiin inaad soomaalinimada ka rorto dee macna adigii baa identity crisis inaad isku ridan, hayb khalkhal ayaa imanaysa dee. Marka dhibta ugu weyn innagana haysatay waxaa weeyaan qofka marka ahaanshihiisa lagala dagaalamo caqabad bay tahay. Astaamaha dadka dowladnimo had iyo jeer waxa la bedelaya waxa isirka Soomaaliga link la leh ee xiriir la leh. Tani waxay ahayd caqabad identity crisis lagu ridaya. Marka inta badan waxaa caqabad ka soo taagnayd bulshadeenu inay practice garaysay qabyaaladu, oo inta badan qabiilka iyo qabyaaladda loo arko loolanka kuraasta iyo siyaasaduna ay noqoto waxa ka weyn waxa la wada leeyahay iyo lahaanshaha iyo jiritaanka ummadeed in la ilaaliyo. Tani waxay inta badan wax caqabad ku keenaya jiritaanka ummadnimo, walow inta dib aan u geli doono. Khaalid baan rajeynaya inuu wax badan kusii dari doono.
Khaalid waxa uu ka warbixiyey bal muddadii 30-ka sano ahayd iyo uu waxoogaa soo bardhigay 3-dii sano, nacam, si dadku barnagaanshaha ay u heleen iyo maxaan dhahaa dhibaatooyinkiina soo haysan jiray.
Bal maxaynu ka dhaxalnay aad is leedahay haddii ay sidaa ahayd dhibaatooyinkayna soo haysto oo maanta la wada garanayo, taariikhdeena la garanayo, bulshadeena ama dhibaatooyinka ama hayaankeena siyaasa dad guuraya una socota un aha? Bal haddii aynu 3 sano aan nagaadnay, maxaa maanta inala gudboon inaga oo loo baahan yahay in maanta hirarka siyaasadeed ee isbebedelaya say doonaan isku bedelaan, laakiin inaga bulshadeena sayna mar dambe qaxo u dhicin, sayna mar dambe aana u dhicin dhibaato kale u dhicin, maxaa loo baahan yahay waqtigan?
Etoobiya taarikh dheer bay leedahay, laakiin taariikhda innagu waxaan ka tirsanaa 30kii sane ee ugu dambeeyey. Inta badan bugaagta historyga waxaa ku yaalla waxa weeyaan waa taariikhda hore Etoobiya. Tusaale, ilaa Tewodros ka soo bilow ilaa maanta, ilaa waxaad tahintaa Mingiste Haile Mariam oo shalay ahaa, ilaa EPRDF. Marka intaa keentid, waxa weeyaan waxaad arkaysay dowlado fara badan oo soo bedbedelay iyo shucuubo fara badan oo inta badan xilka isku haysta. Innagu inta badan waxaan ka abtirsanaa waxa weeyaan 30kii sano ee ugu dambeeyey. Dadkeennuna waxay dhib iyo rafaad waxa ugu filnaa 4 sano ama 6 sano ka hor. Qofka biniaadanka dee biniaadantinimadiisa waxay ahayd ma jirin. Waa sidii neef oo kale inta halkaa lagu qolaa la oranayay yaa kuu damqanaya. Marka dhibaatooyin noocaasoo deegaan ka jira baa jiray, qax fara badan baa jiray, problem fara badan baa jiray. Waxaasoo dhan waxaan kaga soo aqsanna waxa weeyaan isku tashi innaga iyo shacabkeenna, mucaarad iyo muxaafadba, inta laisku tashado in aayaha deegaanka laga fikiro. Waayo cidda waddanka maanta joogta ee nool waxaa responsibility iyo waajib ku saaran waxa weeyaan waa inuu deegaankan badbaadiyo. Deegaankan waxaan doonaynaa deegaankan inuu ka duwanaado sidii shalay, dhibaatooyinkii iyo problemadii shalay soo dhacay inuu ka duwanaado. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan waddooyinka quruxda badan leh iyo waddan deegaanka quruxda badan leh in midba meel ka sii qaado oo waddan qurux badan dunidan kaga tago. Taas weeyaan. Talabaad waxa weeyaan inta badan Soomaalida dhexdeeda waxaa iskaga badan isxiniinta. Inta badan kursiga qofka biniaadanka damac wuu ka geli karaa, laakiin damaca kursigu inuu noqon inaad burbursid deegaankaaga. Haddii damaca kursigu noqdo inaad burbursid deegaankaaga, marka horeba interest baad lahayd, laakiin bulshada wax dan oo kugu jiray ama aad usoo wadamay jirin. Marka waxaa muhiima qof biniaadan oo aan han lahayn ma jiro, qof kastaba han buu leeyahay. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafadba in bulshadan rayidkaa een dhaqaalo ballaaran aan haysan. Shalay tusaale yar baan kuu sheegaya. Shalay waxaa la haystay xoolaa la haystay. Haddii la qaxa lafteeda xoolaa la haystay, beeraha waddankii jiray. Ninkii markuu halkan ka tago wuxuu tegay meel miyo, halkana wuxuu iska maalinayay waxa weeyaan lo'diisa, beertiisa buu iska qodanayay. Markii magaalada calashaan magaaladu hadday burburtay haddayna burburin wax saameyn ballaaran shalay kuma lahayn. Laakiin shalay maanta waa laga wada yimid, miyigii waa laga wada yimid, magaaladii baa la wada yimid. Magaaladii maadaama la wada yimid, waxa weeye wax dhaqaalo oo dadkii ka dambeeya ma jiro. Marka intan yaray maanta haystaa in lagu gacan siiyo, in maanta intan haystaan lagu ilaaliyo, in maanta intan haystaan waxa ugu muhiimsan maanta intiina naga dhexey waxa weeyaan waa dhulka iyo calanka. Dhulka iyo calanka seen u ilaalina? Marka qofka biniaadanka hadduu dhulka iyo calanka deegaanka u ilaaliyo, wax walba uu ilaalin karaa. Qadiyadda bulshada ka dhexaysana waxa weeyaan waa dhul iyo qadiya, waa dhul iyo calankaas iyo mataqaanaaye iyo dowladnimadaas. Saddexdaas shay, dowladnimada iyo dhulka iyo calanka, haddii la ilaaliyo wax kaloo inaga burburaya ma jiro. Taas wataa. Laakiin waxaan ku dardaarmaya waxa weeyaan bulsho kastoo isku tashata. Transitionka wuu dhici karaa. Yesterday dad baa joogay, laakiin innaga sina saameyn noogu yeelan waxaa ka dhacaya waddanka gudihiisa. Waxaa muhiim inoo ah innaga dhexdeena inaan isku tashanno, waayeelkeenna, dhalinyarteenna, aqoon-yahankeenna iyo siyaasigeenna, inay ujeedo guud oo inaga ka midaysannahay inaan leenahay baa muhiima. Taa markaan ka imaado waxa weeyaan inta badan waxaad ogeydeen isla magaalada Jigjiga iyadoon xabada ka dhicin laga qaxay. Waxaad dareemaysaa dadka Soomaaliyeed dad qax iska jecel leeyihiin siyaasi caadiyan, waayo waxaan horey ula soo baranay. Markuu qax dhaco qaxootiyaal baa la isqori jiray, qaxootiyaasha qofku nasiibo bixin uu tegi jiray, qofku nasiibo siina halkaas fadhiyi jiray. Marka qaxan waxaa caad ahaan aan hore ugu lahayn, maadaama hadda wixii oo dhan istaagay, waxaa muhiima dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo dowladdeenna inaan ilaalino, kolba qofkii fadhiya iyo ciddii joogta inaan ku ilaalino. Hadhowna waxaan waxa weeyaan waa qori isku dhiib. Waxaa laga yaabaa maanta inuu madaxweyne Mustafa uu fadhiyo, beri qof kala fadhiisan, saa dambe qof kala fadhiisan, laakiin waxa qormaya waa taariikh. Waxa qormaya ee bulshadan u qormaya ay maalin kastaba diiwaangelinaysa waa taariikh. Waxaad ogtahay 30kii sano inaan wanaag laga sheegin. Waxaad ogtahay 30kii sano ee deegaanka soo dhaafayna wax wanaag oo fara badan bulshaduna u qaban. Waxaad ogtahay intaasoo shayna waxba loo qaban. Waxaad ogtahay maanta in waxyaabo badan oo fara badan oo dowladdu ay qabatay way kow ka tahay infrastructureka magaalada Jigjiga ay ka fulisay oo aad u ballaaran iyo mashaariic fara badan oo hadda socda.
Kuwaabaa la rabaa in la xiftiyo oo la ilaaliyo, maaha in la burburiyo. Kuwaasa la rabaa kuwa kale yimaadaan inta wax ku daraan, kuwa kale yimaadaan inta wax ku daraan, waxaas ballaadho, dadkii deegaankuba qani noqda loo baahan yahay. Midnimadeenna waxay ku jirtaa waxa weeye wada tashigan, inagoon mar walba wada tashanayna mucaaradkeenna, muxaafidkeenna, shacabkeenna, Sheekh culimadeenna, waayeelkeenna iyo dhalinyarteennuba. Waxayna la gudban waxa weeyaan danta guud ee deegaankan ka dhexaysa mar walba in laga tashado. Marka wada tashi baa wax walba ka muhiimsan.
Mustafe, haddii aan u celiyo Mustafe, waad la socotay, waxaad la socotaa in xaaladaha dalka hadba mawjado siyaasaddu ay isu bedesho, ay hadba dhinaca isku bedeli karto. Bal inaga bulshadeena Soomaaliyeed markii aad dib ugu noqoto taariikhihii aynu soo aragnay, waxaa laga yaabaa in dowlado qaarkood isku bedeli jireen. Bal dhexdooda soomaalinimada doorkeebay ka ahayd? Mid ma ahayd midnimadoodu ay jirtay ama jiritaanka midnimada markay wax walba dhacaan, bal dhanka midnimada loo wada carari jiro oo danta gaar ahaaneed meelaha la iska dhigo ma ahaan jireen? Maxaanse ka baran karnaa inaga waqtigan?
Okay. Horta marka la yidhaahdo waa su-aal aada u muhiim oo ayna tahay in qofka dee kasta oo aqoon-yahana iyo qof kasta Soomaaliya ama oday ha noqdo ama siyaasa ha noqdo ama cid kasta ha noqotay, inuu qofka horta isweydiiya. Waa su-aasha ugu qaalisan ee ay tahay maxaynu ka baran karnaa markaad hoosta ka xariiqdo nuxurka iyo ujeedka su-aashaas. Iminka haddaad dib u timaado xilligii dowladnimada Soomaalidu ahayd iyo ee ayna siyaasiya badan ayna siyaasi lahayn ay odayadu talin jireen iyo xilligan siyaasiyiinta inta badan ay rool yeeshaan, bal isbarbar dhig deegaankeena. Xilli waxaa jirtay odayadeenu iyaga oo aanan illiterate lagu tilmaami karo oo aanan dee maanta wacyiga iyo aqoonta iyo cilmiga maanta aynu haysano ayna haysan ayna lahayn oo ayna wax barasho ayna lahayn, ay haddana ilaalinayeen jiritaanka ummadooda oo go'aanada ay qaadanayeen iyo maseerka ummadooda uuna ay ku xidhnaa rabitaankooga had iyo jeer ay ku go'aaminayaan wax kasta oo danta guud ay ilaalinayaan iyo magacan soomaalinimo. Tani waxay keentay had iyo jeer inay ummaddani ilaa maanta ina soo dhexaysiisay weeyaan sidaynu u noolnahay iyo qaab socodka u noolnahay ilaa iyo dhulkaynu ku noolnahay, oo waxa keenay maanta in dareenka soomaalinimo uu sii jiro oo in inteena niba aan ku damqanayno leenahay ereygan soomaalinimo aynu ka hadlayno. Dadku inta badan waxay moodaan soomaalinimo marka la leeyahay politik bay qaar ka dhigaan, siyaasad bay ka dhigaan. Isirku iyo haybtu ma aha wax la siyaasadayn karo oo had iyo jeer ma noqdo, waayo waxa dhalashada ahi qofna magaciisa ma bedeli karo ama identitygiisa iyo rootkiisa. Haddii lagu xoqo xoqo xoqo, soomaalin ba lagu odhan. Macnaa haddii magaca soomaalinimada cidna kama roori karto. Laakiin inta badan markaad moodayso dadka qaar waxaa lagu odhanaya waa la siyaasadeeyaa, qof waa lagu awrkacsadaaba qaar ku odhanayaan, qaar maxay lagu sameeya. Siyaasaddu had iyo jeer maaha wax been lagu dhisi karo. Siyaasaddu waa had iyo jeer marka siyaasad la leeyahay waa wax ka turjumaada danaha iyo hadafka iyo himilooyinka bulsha ay leedahay si loo gaadhsiin lahaa laguna guulaysan lahaa. Laakiin inta badan inagu waan qalad fahnay ereygan siyaasi, oo tani waa ta keenaysa in qof kastaa siyaasadda uu ka dhigto shaqo. Siyaasaddu maaha shaqo abuur, siyaasadduna maaha ganacsi, maaha wax qofku intuu maalinta ku shaqo tegis yidhaahdo yoomiye kusoo raadsan karo. Laakiin had iyo jeer waxaa loogu baahan yahay hayaanka bulsho kasta waxaa hagaajin kara ama toosin karaa waxaa weeyaan leadershipka ummaddaasi ay heshaa had iyo jeer. Tanna waa ta keenta in midnima timaada iyo inay kala tagto. 30kii sano maxaanu ka baran karnaa haddaba markaan nimaadno? Bal waxay u timaadaa inta madaxweyne deegaankeena soo martay iyo in Itoobiyada kale deegaanadooda inta madaxweyne soo martay. Simple way waxaad ku ogaan kartaa cidda adu aad tahay iyo waxa adu taariikhda kuu qori karto. Had iyo jeer deegaankeena wuxuu ahaa meel danta guud ina la ilaaliyaa ay ka fududeyd inaad kursi la helo. Look, maanta Mustafa waa madaxweyne, berito loo ka tegay, sure, waayo qofna kursigu waa permanent. Macnaa waa maxay? Maaha wax qof weligii ku waarayo. Qofku wed buu yeelan karaa, wax kalaa iman kara, everything is possible. Marka laakiin waa maxay muhiimaddu? Ma aha inaad position ilaashan karto. Had iyo jeer madaxweyne Mustafa hadaladiisa xitaa mararka qaarkood wax badan baad ka baran kartaa markuu leeyahay anu kursi siisa dhaafsan maayo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Macnaa waa maxay? Tan waxay kutusaysaa xikmadda hadalkaa kaliya hata halkay qofka ka gaadhsiisan tahay. Mid waan qabaa, siyaasadda inaanu faahno ma aha had iyo jeer wenjel. Deegaankeena waxa ka soo aan jiray in la iswenjelo, in mu'amaraad la sameeyo, in qabyaalad iyadoo la adeegsanayo layska riixdo kuraasta. Tanna waa ta keenaysa had iyo jeer intaa madaxweyne inaan yeelano in loo arko siyaasadda in group kooxaysi, in magac iyo magac iyo group iyo kooxa laysku bixiyo, oo tani keenaysa in had iyo jeer group hebel iyo koox maxay baan nahay iyo kan kalaan wadanaa iyo maxay baan wadanaa. Waxaa noqotaa sidii Manchester iyo Arsenal wada ciyaarayo kale baad moodaa. Macnaa waa maxay? Waxaa ka dhex baxday marka la leeyahay danta guud, marka siyaasigu bulsho ka dambaysa uu arkayo oo la xisaabtamaysa.
Lagama yaabo inuu bulshadaasi is siisto dee inuu dee ka tegi karo doonisteeda guud. Innagu bulsho idiloo waxaad arkaysaa marka bulshadu burbursan tahay, waxyaalaha lagu garta kow waxa ka ah waxaad arkay inay kala raacaan laba kooxood, iyagoona ilaawaya oo caadifad qabyaaladeed inta la adeegsado la dhex marayo. Siyaasigu had iyo jeer hadduu kaa dhigto bridge oo uu marinkiisa iyo ujeedkiisa inuu kugu gaadhaa damacda, had iyo jeer waxaa halis galaysaa waxaa weeyaan oo god ku dhacaysa dantii guud. Had iyo jeer waxaa u timaadaa dib u dhacan faraha badan leh, dugsi la'aanta, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, waata keenaysa in dee dan gaaran nin aad adu ku caawisay had iyo jeer saad kula xisaabtantaa oo og bulsho aan la xisaabtamaysaa inayna jirin. Had iyo jeer waad adkaanaysaa. Problemka kowna waxaa ka ah in la waayo hogaamin iyo taya leh oo midnimada shacabkeena ilaalisa. Waxaa keenaysa kow waxaynu ku burburnay oday ahaan dhankii odayada laga burburay, oo bulshada haddii ay odayadu ka burburaan wax had iyo jeer ka dhaca halaagun baa dhacay. Had iyo jeer siyaasi ma noqon karo odaygu. Look, halka problemka innaga haystaa waxaa weeyaan ee bulsho ahaan aynu u burbursannahay ilaa maantada baan odhan karaa Mustafaan aan aaminsanahay. Kow waxaa ka mid a odaygu inuu siyaasi noqdo maaha. Odaygu waa inuu danta guud ee odaynimadiisa iyo bulshadiisa ka shaqeeyo, ee maaha inuu siyaasadda ku dhex milmo. Tanna waa ta keenaysaa innaga odayadeenu siyaasadda ku dhex milmaano ilaa iyo 30kii sano. Waa dhaqan soo jiray, maaha wax iga cusub. Oo tani waa ta keenaysay in odayada xitaa odayo kale laskaga garab sameeyo. Marka tani halise fara badan bay keenaysaa oo halaag badan baa imanaya. Marka danta guud in la ilaaliya waxaa loo baahan yahay in meel loo noqda ay leedahay, oo odayadii marjici loo noqonaya odhanaya no, waxaas waa qalad, aqoonyahaankii loo odhanaya waxaas waa qalad. Marka midnimadeennu waa maxay? Waxyaalaha soo dhacay, burbur baa nagu soo dhacay leadership ahaan oo hogaamin burbursan baynu nahay ilaa maantada. Waxaa loo baahan yahay ilaa la helo aqoonyahan siduu Khaalid sheegaya injineerku iyo oday ka damqada oo u istaaga danta guud oo ka hormariya danta gaarka. Maanta anoo Mustafa haddaan ka reerkayaga ku taageero reer ahaan, de macno buuran ima keenayo. Look, laakiin haddii danta guud aan wada ilaashano ee deegaankeena, deegaanka Soomaalida inay dadku midoobaan, ka waxa factorka koowaad ee loo baahan yahay waa maxay? Leadership horta waa waxa dadka mideeya oo hogaamin dadka midaysa waad kow. Labo, odayadeennu inay aragti ahaan ku midaysnaadaan oo inay noqon kuwo daba garaaca cid kasta, waa inay noqon kuwa macaarid iyo maxaafid kala raaca ee laakiin iyagu keliya hata raaca waxaas danta bulshadooda ku jirto. Saddex, waxaa loo baahan yahay aqoon-yahan ka damqada bulshadiisa, islamarkaana dareenkiisa soo bandhiga oo odhanaya dowladdu waxaas iyo waxaasay ku qaldan tahay, waxaa loo baahan yahay inay waxaa saxdo. Waxaa loo ka mucaaradkii waxaa looma baahna in la qaato. Maanta kursi inaan inagu u baahano oo qof siyaasadda waa tartan. Waxaa loo baahan yahay masaalixda dadka bulshadaada aad u haysa inaad usoo bandhigto, aad si aad u qabsato. Laakiin haddaad aan ku tartanno adoo adeegsanayo munaafaqad iyo wax kale, dee caqabadu ma noqon, midba mid musii munaafaqadayni.
Mustafa, waxaad ogtahay in hadda 3 sano dadka bulshada ay haystaan degenaansho siyaasadeed, xasilooni nabadeed, hadda xorriyad aqoona la haysto. Dee 3dii sano ugu dambeey dadku ay degan yihiin. Deegaankeenu wuxuu lagu tilmaamaa marka la barbar dhigo deegaanada kale deegaanka ugu nabdoon, ugu xasiloonsan siyaasad ahaan iyo jawi ahaanba degan. Ilaa hadda waxaanu nahay deegaanka ugu degan. Bal maxaa loo baahan yahay wakti kan oo herarka siyaasadda isbebedelayso, bulshadeena maxaa la gudboon inay ilaaliyaan?
Maanta waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo in taariikh laga tago adduunyada, taariikhda siduu Khaalid ku sheegaya, taariikhda qofku taariikhdu ka tago, qof kasta wuxuu beerto ayuu goostaa. Waxaa loo baahan yahay inaad taariikh dhigto. Taariikh sidee loo baahan yahay? Markaa looga baahan yahay kow, madaxweyne Mustafa xukuumaddiisa hal taariikh hore waa inay dhigaan oo loo baahan yahay. Taariikhdaas waxaa weeyaan kow, inay aragti dadka ku mideeyaan iyagu. Waa marka koobaad. Leadershipku waa number one waxa dadka mideeya. Second pointiga kale markaan nimaado, politically ayna qabi wax hogaaminta caadifad iyo qabyaalad in laga ilaaliyo oo dadka qofka hogaankii uu sinaado ummadda 8da milyan adeega si nadiifa u siin karo. Marka qof dooni karaa ma jiri doono ree hebel baa nahay, waxbaa naga maqana keen. Tani halkaas way ku xidhmi. Haddii laakiin la waayo way iyadaa furfurmi. Laakiin pointiga labaad ee kale loo leadershipka waa one factor loo baahan yahay, aragti jihaysan oo soomaalinimo inay ku shaqeeyaan, dadka si ay ugu mideeyaan. Pointiga labaad ee kale loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay si ahdaaf iyo fikre iyo aragtiyo guud oo hiigsi maseer ummadeed looga taliyo. Oday dhaqameedkeennana waxa looga baahan yahay inay aragti ku midoobaan oo inay noqon kuwa garsoorayaal ka noqon laba qof kala raace, laakiin garsoor saxa oo u dhaxayn kara ka mucaaradka iyo ka maxaafidka inay noqdaan. Third pointiga kale loo baahan yahay waxaa weeyaan doorka aqoon-yahanka. Aqoon-yahanku qofku marka uu dhasho, Soomaalidu markay wanqalayso waxay tidhaahdaa "Ilaahu kii dadkiisa iyo diintiisa anfacay nooga dhig." Macnaa tan mararka qaarkood waxaad soconaysaa maxaa caqabadoo taagan.
Marka aqoonyahaankii loo ducaynaye, marka neef wiilka loogu ducaynaya, waa inuu noqdaa mid ka run sheega ducadaasi waalidku inoogu duceeyaan ee ah in dadkeenna aynu indhow noqono. Dad qofka indhaha la iyo qofka indhaha qabaa waxaa lagu kala gartaa hirarka soo socday mawjaduu sheega. Maanta aqoon-yahan baanu nahay markaana leenahay, waa inaynu sheegi karnaa caqabadaha kasoo wajihi kara Etoobiya, dalkeena, caqabadaha maanta ka tagan. Maxaa inaga laynooga baahan yahay Soomaali ahaan? Kow, wax laynooga baahan yahay midnimo inaan la nimaadno. Midnimo noocee la inaga oo kala aragtiya afkaar duwan, waa inay danta guud iyo ilaalinta maseerka Soomaalinimo horta kow muqadis naga noqota, oo ina Soomaalinimo in jiritaankeyga la ilaaliyo number one ay noqoto. Secondary pointiga kalaabada labaad ee kale loo baahan yahay waxa weeyaan in bulshada loo ifin karo caqabadaha kolba imanaya. Maanta maxaan u baahannahay? Haddii siyaasad, haddii aad noqoto obedient agent, shalay deegaankeena waxaa la lahaa hebel hebel soo dirsaday Etoobiya wax soo xagga federaalka baa wax laynooga soo diraa. Haddii bal dhaqankii siyaasadeed miyuu noqonayaa mid sii waaraya, mise waxaan u baahannahay mid dad hogaamin ka yimaada deegaankeenna oo dhexdeenna ka soo baxda oo rabitaankeenna ku shaqeeya? Haddii aynu taa u baahannahay, waa maxay waxaa loo baahan yahay? Kow, leadership siyaasadda inaan laga raadin karin wax innaga naga baxsan, ee qofka siyaasiga uu ka raadin karo bulshadiisa dhexdiisa ayaa loo baahan yahay. Pointiga saddexaad ee kale loo baahan yahay, dhalinyarada maxaa looga baahan yahay? Inay noqon kuwa iska taageera ku shakhsi dan gaara leh, inay taageeraan wax mustaqbalkooga eeganaya. Ilmuhu markuu dugsi dhiganayo ee waxbarasho soo dhiganayo, hiigsi buu leeyahay, nolosheeda waxaabaa noqonaya buu leeyahay. Qofka waxaa ka shaqaynaya inuu waxaa noqdo uu ka dhex arkayo waa inuu taageeraayo, ma aha inuu taageero ku yoomiye ku raadinaya ama boos ku raadinaya. Waa dhalinyarada oo markaa waxaa loo baahan yahay bulshadeena inaanu wacyigeega dhisnaa loo baahan yahay, oonu baraarujino in si aan loo khaldin. Labo, inaynu risk taker noqono oo adoo weji macbuusana noqono qof ku raali gelinaya fikirkaaga iyo aragtidaada ama qof inaad u xidhnaato maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa danta guuda inaan had iyo jeer u xidhnaano. Aqoon-yahan baan ahay, waa inaan dadka wixii xaqiiqa sheegi karaa. Bulshadaada haddaad maanta runta ka dhex sheegi karin, beritole waxaad sheegi kartaa maxay tahay? Marka anu Khaalid baan wixii fikir iyo afkaar usi dhiibaa.
Engineer, waxaad la socotay in Mustafa uu ka dhawaajiyey in midnimadu ay tahay shay muqadisa, muxaafid iyo mucaarid meel looga soo wajeesto wakti kasta ha ahaato, in danta guud la wada ilaashado, dhalinyar iyo aqoon-yahaan iyo cid walba uu farta ku tilmaamay, waana waajibaad qof kasta saaran wax walba is dhacaa. Adig maxaa kaaga soo dhex baxay ood is leedahay maanta waa muhiim in bulshadaada aada la wadaagto waktiyadan ay hirarkay isu bedelayaan, maadaama deegaankeenu yahay deegaan nabdoon, siyaasad ahaan degan, aynu maanta ku noolaanno, wax dhib aanay jirin, ee dhibaato inagoo hore usoo aragnay aan maanta ka nasanay? Maxaa adoo is leedahay maanta waa muhiim?
Waxyaabo badan baa jira oo dalkan iyo deegaankan aada uga baahan yahay. Waxyaabaha waxaa qeyb ka mida u haysta oo waxyaabaha ugu qaalisan nabadgelya kowka. Deegaankeena waxaan ognahay in maanta meel walba oo aad tagtid si nabadgelyo aad ugu noolaanaysid, geed walba ood seexatid inaad xawayaan ka baqatid mooyaan, laakiin aadan ka baqanayn dadku dila. Taas wataa maadaama intaa haysanno maanta waxaan nahay dad Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maanta inoo fasaxay waxaynaan shalay haysan. Way kow ka tahay waxa weeyaan inaan inagu hadalno, inagu afkaarteenna iyo fikirkeenna soo bandhigi karana, inaguna cidna ku raali gelinayn, cidna ku taageerayn, laakiin qof kastaba fikirkuu rabo uu soo bandhigi karo. Fikirka waxaa loo baahan yahay inuu noqdo fikir caafimaad qaba marka ugu horeyso, bulshada waxtar u leh. Marka intaa kaga imaado, waxa weeyaan dadkeenna waxaan ognahay inay ka kooban yihiin afar ashkhaas bay ka kooban yihiin. Dhalinyarta ugu horeyso, haweenku ha ku xigaan, culummada, aqoon-yahanka iyo dadka siyaasiyiinta siyaasadda u haga. Intaa markaa waxa weeyaan sidee iyaga laftooda u noqon karayaan dad bulshadan dhexdeeda? Waxa weeyaan haddii la isku caloofiyo yahay, haddii siyaasadda iyadoo lagu kala aragti duwan yahay, haddana la jiraan xadeyn iyo dan guud oo la ilaaliyo oo bulshada wax u dhexeeya. Tusaale, haddaan iminka saddexdeena isugu heshiino, miiskaasi waa dan guud, laakiin wixii dhinacyada ka xiga cid kasta wixii soo dhacsan karta soo dhacsato oo wax lagu heshiiyey. Danta guud sideedaba heshiis ma gasho, wax la wax heshiisa gorgortana ma gasho. Waxaan ogeyn waxa weeyaan deegaankeena waxa soo ragaadiya waxa weeyaan siyaasad. Siyaasaddan waxaa laga soo dhex qaadanaya waxa weeyaan qofka deegaankan madaxweyne loo eegay maaha, looma eegi karin aqoontuu leeyahay, aqoontuu deegaanka u leeyahay iyo waxa weeyaan muwaadinimada bulshada damqashay intee leg buu bulshada ka damqanaya. Laakiin waxaa loo eegi jiray waxa weeyaan danta idinku jirta ciddana doronsiya tahay. Inta badan waxaa laga dhex qaadan jiray waxa weeyaan qolooyinka sirdoonka dowladdan, mataqaanaa dowladihii hore soo jiray iyaga u basaasi jiray shakhsiyaadka ayaa laga dhigi jiray. Tii maanta way dhamaatay. Waxaa jirta waxa weeyaan maanta mucaarad iyo muxaafadba waddanka waa la wada jooga. Maanta nin loo diidayo Iyo nin afkaartiisa lagu xidhayaa inta badan uma malayn inay jirto. Laakiin siyaasiyan waa la isqaban karaya oo carabka iyo daanka ayaa iskugu dhowo, way isqabtaan. Oo marka mararka qaar siyaasad waa la iskaga hor iman karaya, laakiin siyaasaddaasi ma noqoto inta badan mid la isku dilo oo bulshada iyo qofka kaa soo horjeeda in lagu dilo ma noqoto. Qofka biniaadamkana wuxuu leeyahay xuduud iyo dimuqraadiyad waxay u fasaxayso oo isagu xaq u leeyahay iyo wuxuuna xaq u lahayn baa jirta oo qofku isagu uu leeyahay. Inta badanna waxaa muhiima bulshada Soomaaliyeed inay kala garato waxay xaqa ugu leeyihiin dowladnimada. Imika tusaale markaan ahay shacab, dowladdu waxbay xaq ugu leedahay, anna dowladdu waxbaan xaq ugu leeyahay. Dowladdu waxay xaq ugu leedahay meheradaan haysto ama iskaba dhaafee meel haddaan shaah ka cabo faad baa laga qaado. Meeshay doonto ha ahaato, koob shaah oo 100 riyaal haddaan cabo, 15 riyaal oo faad ay dul saaran. Anna dowladdu waxaan xaq ugu leeyahay inaan waddo helo, waxaan xaq ugu leeyahay inaan biyo helo, waxaan xaq ugu leeyahay inaan caafimaad helo, waxaan xaq ugu leeyahay waxyaabo badan oo adeegoo asaasi oo bulshadan asaasi ah inaan qasab inaan helay xaq ugu leeyahay. Bulshadeenna waxaa muhiima inay aaminto qof kastoo cashuur bixiya wuxuu leeyahay xaq uu dowladda ku leeyahay. Waayo dowladdu waxa ku dhisan tahay waxa weeyaan lacag taayar ee bulshada laga soo dhex ururinayo isku ururtay baa bulsho ayaa lagu dhex dhisaa. Bulshadu waxa muhiima waxa weeyaan inta ugu badan waxa muhiima bulshadeena hadda waxay soo fahmaysaa waxa weeyaan nidaamkii dowliga ah. Berigii hore fawdo iska ahayd, waxaynu ogeen dadkeen dalkeen deegaankeen wuxuu iska ahaa meelo inta badan iska ah uun saldhigyo military iyo ma taqaannaa meelo militariga iyo dagaal wadan deegaan dagaal aan iska ahayn. Inta badanna waxaad arkaysaa marka deegaankeena ka baxid deegaamada kale marka tagto waxaad arkaysaa bulsho dhisan, dowlad dhisan, deegaan dhisan iyo waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo dhisan. Hadda tusaale waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka u cajiibka badan leh magaaladeena Jigjiga inta badan ana suurtagal weli aan ka noqon waxaa ka mid ah iminka deegaamada kale haddaad tagto waxa weeyaan biyaha yar eed isticmaalaysid waxaa isticmaalaysaa kaar. Alshaan kaarka leerka hadda soo baxay, kaarkan leerkaad soo qaadisid 100 real baad kusoo shubanaysaa ama 200 baad kusoo shubanaysaa, dabeedna kaarkaad gelinaysaa. Sidaa si lamida deegaamada qaar waxaa jira biyaha kaar u isticmaalaya. Innaga marka qaar waxaad arkaysaa biyaheennii oo mararka qaar meelaha meelo yar mooyaane inta badan dee deegaankeenu biyaha, magaaladeenu biyaha kuma badno, inkastoo mashruuc weyn hadda la wado oo weli aan soo cagadhigan dee magaalada. Marka intaa kaga imaado waxaas waxa weeyaan waxaan xaqa uu shacabku u leeyahay iyo waxa xaqa dowladda loogu leeyahay weeyaan. Midnimada waxa weeyaan midnimadu afka baarkiisa ma qofka biniaadanka uu hadli karaa, af miishaar uu noqon karaa, bulsho uu qancin karaya. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan midnimada daacad in lanaga noqdo oo ficil loo bedelo oo qofna dantiisa hadduuna ka dhex arag inuu ka cadhoodo maaha. Midnimadu si kasta hadday u qaraadhahay ummaddan ba udhexaysa. Ummaddan maadaama udhexayso waa inaad ku ilaalisaa adoo ku ixtiraamaya bulshada meesha ku dhaqan. Midnimadu waa taa. Talabaad waxa weeyaan waxaan aragnaa ereyga midnimo, midnimo, midnimo laisku soo celiyay inta badan deegaankeena iyo dhalinyarteena iyo siyaasiyiinteena aad ugu soo celiyay. Midnimadu suurtageli mayso ilaa qof kastaba daacad ka noqdo. Bulshadan iyadu midnimada waa loo keenaa bulshada, laakiin waxa mideeya waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Bulshadu waa taageerayaal, waxayna taageerayaal u yihiin waxa weeyaan siyaasiyiinta. Maadaama siyaasiyiinta cidda siyaasadda ku matalaysa ay taageero u yihiin, iyagu hadday waxay ku heshiiyaan bulshada ula yimaadaan, bulshadaas waxay noqonaysaa kuwo heshiiya oo caafimaad qaba oon cid aan dantooda ahayn aan taageerin bay noqonaysaa. Laakiin kala qaybsanaanta siyaasaddu inta badan waxay keentaa deegaanada, waxay ku keentaa waxa weeyaan destroyed iyo burbur bulsho oo hoos u dhaca iyo xisti iyo xaasid aan nina ka sokabeyn. Waxaad ogeyd deegaankeena mararka qaar marka la dhaho ree hebel baa xilka ku badina, ree hebelka la dhahaan intaan chansiga iyo fursadda sugayno ayaan sugaynaa. Mararka qaarna waxa ma fiicno qofka bilaadanka maadaama uu wax bartay, waxa wanaagsan waxa weeyaan inuusan marnaba ka fikirin waxa weeyaan bulshadu inay u sinaato. Waa run magaalo uu ka soo jeedi karaa, waa run qabiil uu ka soo jeedi karaa, laakiin waxaasoo dhan waxa uga habboon inuu dhaho magaaladeedii heblahayd maxaa loo qabtay? Arrintaasaan ka taageersanay in la dhaho anigoo ree hebel maxaa laga qabtay. Waxaa ka wanaagsan magaaladii heblahayd aan anigu ka soo jeeday xuquuq iyo xaq waxay dowladdu ugu lahayd ma qabatay mise ma qaban, anna cashuur iyo waxyaabihii dowladda iga baahnayd asaasiga ah ma qabtay mise maan qaban. Qof kasta markaa wuxuu leeyahay.
Marka Waxaad leedahay door kasta qof kasta oo muwaadin ah in doorkiisu qof kastaba uu ka ciyaaro siduu uu u ilaalin lahaa midnimada iyo danta guud ayaa muhiim. Waan kuusoo noqon engineer, waxaan siin dhalinyarta. Xirsi, waxaad la socotay xiis aan idhaahde, waxaad la socotay Engineer Khalid iyo Mustafa, waxay soo carabaadeen ama kasoo sheekeeyeen taariikhihii iyo caqabadihii ina soo haystay iyo sidii looga bixi lahaa oo dhanka midnimada in wax kasta lagu heli karo ama lagu gaari karo degenaanshaha siyaasadda aan haysano midnimadeena. Adigu waxaad ka socotaa ama tahay dhalinyartii hadda deegaanka. Bal adiga dhalinyaro ahaan sideed u aragtaa in waktigan, waad ogtahay dhalinyarta dhibaatooyin badan baa kusoo dhici jiray.
Magacaan baa loo bixin jiray, waxyaabo kale loo adeegsan jiray. Balka dhalinyar ahaan dhibaatadii nagu soo dhacday ee shaambadihii kusoo dhacay hadda waa laga nastay. Maxaa la gudbo waqtigan dhalinyartu inay u midoobaan? Dad waxaa jira baraha bulshada waxay doonaan iskaga qoraya, dad kicinaya ama siyaasiyiin qaarkood ay dhex marayaan oo dabada ka soo riixaya. Adiga Maxaas leedahay maanta waa muhiim in bulshadeena laga wacyigeliyo?
Runtii markaan ku hadlayno dhalinyaradeenna, isbeddel kadib, isbeddel ka hor waxay ahaayeen waynu wada garanayna, waan ka dhergsanahay. Haddii aynu wixii hore ka sheekayno, malaa wax ka fiicnaan lahayd inaynu isbeddelka iyo waxa yimiday aynu la jaan qaadno. Baraha bulshada dad waxaa jira ku awrkacsada waxyaabo badan oo qaldan oo ayna inagu aan dee aan dan inoogu jirin. Dhalinyaradu waxay noqotay jid loo dhexmaro nin kastoo siyaasi iyo nin kastoo wax doonayay meeshii uu wax ka heli lahaa. Dhalinyaradu waa meesha ugu muhiimsan, tiirka ugu muhiimsan ee bulshada. Haddii aynaan xaqiiqadu waxay tahay aynaan wejinna, waxay ka dhigan tahay inaynu weli meel boos weyn uu naga dhiman yahay. Dhalinyaradeennu hadda ka hor waxay ahayd waxyaabo magacyo badan bay lahaayeen, noocyo badan bay lahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo ku shaqeeya danta kolba qofka kursiga joogaya dantiisa ku shaqeeya. Maanta laakiin waan ka duwannahay, waxaana dhalinyaro wax baratay, waxaana dhalinyaro waxna marna haa odhan karta, marna may odhan karta. Taasaan ugu muhiimsan oo aan odhan karaa horta wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inaan midoowno innaga danta inoogu jirtaay, dan intee leeg bay inoogu jirta inaan midownaay. Dhalinyaradeenna marka loo eegayo inaynu midownaay, horta siyaasadda iyo midowgu kala duwan yahay. Markaaynu siyaasaddeena, siyaasad laguma midoobi karo, waa lagu kala duwanaan karaa, kala xisbi baa la noqon karaa, laakiin waxaa loo midoobi karaa sida ay Khaalid iyo sheegeen danta guud. Danta guud inaynu midownana waxay imanaysaa markaaynu danta guud ka wada hadlayno. Iminka maalmahan oo kale isbeddelka Itoobiya ka socda, dalka iyo dad iyo deegaankaba, weli innaga deegaankeenu waa deegaan nabdoon, xasiloon, meelo badan ka dhisan. Markaaynu isbeddelka socda aynu eegayno, dhalinyaradu waxaad moodaa inay ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo aragtoodii kale iyagu soo gudbinayeen yaa loo soo dhexmaraya, ay iyagu meelaha kusoo qorayaan. Anigu waxaan odhan lahaa, fikir ahaanta in aan kaga hadli lahaa, marka aynu doonayno inagu inaan si gaar u midowno, dhalinyaradu waa inay ka waantowdo qofka siyaasiga ah aragtidiisa iyo wixda miciisa gaarka ah. Kursi waa la helaa, waa la waayaa, berri baad heli. Adi laftaadan dhalinyarada ah berrida waa meel aad u socotid oo aad fadhiisan doontid. Sidaa daraaddeed ummadaada, bulshadaada waa inaad sumcad, magaciga wax kasta usoo jeedid. Marka dhalinyaradeennu hadda isbeddelka yimiday way ka faa'iidaysteen, way la jaan qaadeen. Intaan ka faa'iidaysan waxaan rajaynayaa inay gadaal ay kaga soo biiri doonaan. Dad badanoo waxaa jira marka aynu ka hadlayno, Khaalid isay ka soo hadleen, marka dhalinyarada marka la rabo yaa la yidhahdaa Soomaali baan nahay, marka danta gaarka laga hadlayna reebel baan nahay baa laleeyahay. Danta inagu aynu ka hadlayno waa in dan ay noqotaa Soomaalinimadan hoos looga degin. Dad baa laba isku qalda. Inagu ma nihin dal gaara, Etoobiyanu ka tirsannahay, deegaan baynu nahay, xaq iyo xuquuq baynu leenahay. Waa inaanu dhalinyarada Itoobiya waxay doonaysa iyo damacooga waa inaynu eegnaa. Taasaynu inagu wax kula qaybsan karnaa, aynu kula jaan qaadi karnaa. Marka dhalinyaradu hadda insha Allah way midowday. Waxaan rajaynaynaa inaynu intaan ka badanna kasi tallaabo qaadno, isbeddel kastoo yimaadana aan la sii jaan qaadno, in tallaabo inagu horumar aynu xaggaa u qaadno insha Allah.
Dad waxaa jira, dhalinyar fara badan waxaa jira waqtigan kala guurka ama siyaasaddu isbedelayaan ka faa'iidaysanaya ama ha lasoo dhex maro oo iyagu markaasi kicinaya oo waxyaaba aan noo baahnayn baraha bulshada ku qoraya, iyadoo lasoo saaray shuruuc kala duwan oo markaasi xadidaya in dadka waxaan isticmaalaya ay mutaysan doonaan, maxaan dhahaa, cawaaqibta intaa leeg ay mari karaan. Marka dadka noocaasa kale ah bulshadeena maxaa isloo leedahay maanta aad la wadaagi lahayd ood uga is leedahay xiis ahaan maanta waa muhiim in loo sheego dadkaas?
Wallaahi marka horta marka fariin dowlad soo saarto, inagu dowlad baan nahay ma nihin, waxa weeyaan dee bulshadu iska heshiisa ma nihin, ee dowlad baan nahay. Dowladdu shuruuc bay leedahay. Markay wax soo saarto, dee ciddii u hoggaansami weyda, laamaha ammaan baa jira oo shaqadooda qabsanaya. Laakiin dhalinyaradu waa inay ku shaqaysaa kolba wixii la soo saaray dowladdu si ay u soo saarto, iyada oo shuruucda iyo la ilaalinaya kala dambeynta iyo sharciga la sugayo. Waa in kolba wixii dowladdu ay soo saarto aynu kula shaqayno, wixii wanaagsanna aynu ka qaadanno, aynu bulshada inooga faa'iideyno. Dadkeennu inta xun bay qaataan, inta wanaagsan haddaad tiraahdo dowladdu waxaasay qabatay, waxaa laga yaabaa inuu arkin intaad ku dhex arkaysa. Hadda dowlad ma tiidba, shacab baa tahay. Deedna waxaan leeyahay bal dowladdii wanaaggeedana aynu sheegno, waxay ku xun tahayna aynu sheegno labadiiba. Haddaad kulaad xumaantay sheegaysid, bal waxay ku wanaagsan tahay aynu sheegno. Shuruucdana waxaan leeyahay, dhallinyaradan aan farriin u dirayaa, waxaynu nahay dad le mustaqbal, dal baynu ku hoos jirnaa, deegaan baynu nahay gaara, xaq iyo xuquuq leh. Waa inaynu ilaalinaa kala dambaynta iyo waxa weeyaan sharciga aynu hoggaansanaa, sida amar laynoogu soo rogayna aynu u raacno siday tahay ayaan insha Allah rajaynayaa.
Cabdiraxmaan, waxaad la socotay in dhammaantood ay soo tabaaxeen waxyaabaha muhiimka ee maanta loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo loona tilmaamo, oo maanta siyaasad waqtigii siyaasadda laisku siyaasadeynayay lama taagna.
Dhalinyar fara badan waxaa jirta iyaga laftooda banaanka joogto, haddii ama waxyaaba interest ama wax gooni ah la tuso, waxay doonaan carqaladeyn karaa. Marka waqtigii waxaa la carqaladeyn lahaa lama joogo. Waqtigii midnimada dhalinyarta laga shaqeynayo la joogaa, waqtigii midnimada Soomaalinimada laga shaqeynayo la joogaa, waqtigii danta guud iyo nabadan haysano maanta laga shaqeyn lahaa oo qof kasta waajiba la joogaa. Adiga marka maxaad is leedahay maanta? Bulshadii waa dhex joogta, awaamiir kala duwan baa la soo rogay, dhalinyar qaarkood waxay doonaan bay iskaga hadlayaan iyadoo xorriyadda ay ka faa'iidaysanayaan ama siyaasad dan gaara laga leeyahay. Bal maxaad is leedahay maanta waa muhiim bulshada in loo tilmaamo oo loo sheego inay ka taxadiraan dhalinyarantu gaar ahaan?
Saynu wada ogsoonnahay, deegaankeenna waxaa soo maray dhibaatooyin badan. Waynu wada ognahay, shacabka deegaanku wuu ogyahay, waa laga wada dharagsan yahay inay dhibaatayna soo martay. Cid ay daah ka saaran tahayna ma jirto. Dadkii dhibaatada laftirkeeda fulinayey iyaga laftirkooga waa og inay dhibaato deegaanka soo martay, way dhibaato iyagu soo mariyeen. Tii waa laga soo gudbay. Deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida waxa u beriyey waa cusub, waxa u beriyey waqti cusub, isbeddel bay la kowsadeen. Waxa yacni isbeddelkaasi uu u horseeday waxyaalo badan oo ka maqnaa, hadday noqoto xuquuqay naga maqnaa, hadday noqoto horumar yacni deegaanka ka maqnaa, sida maanta ka muuqata caasimadda magaalada Jigjiga oo ah yacni wax lagu faani karo oo meel walba aan la hortegi karno oon dhihi karno yacni isbeddelkan 3da sano waxaasaan qabnay la taaban karo, la dhihi karo waxaasaan yacni isbeddelka aan ka dhaxalnay. Sayn wada ogsoonnahay, hadda waxaa jira yacni sidaad su'aasha u dhigtay shuruuc la soo dejiyey oo yacni la rabo in lagu dhaqmo. Saan u aaminsanahay, iminka dhammaan shacabka deegaanku waxay wada halqa taagan yahay oo la leeyahay mar walba oo lagu celcelinayaa muxaafid iyo mucaarad ba hala wada midoobo. Sayn wada ogsoonnahay, horta marka midnimo laga hadlayo maaha wax yar. Marka ereyga midnimo laga sheekeynayo wax yar maaha. Waxaa jira yacni dadkeenii social media si khaldan baa loo fahmay. Qaabka waxaa loo isticmaalaa aad isdhahayso yacni dadkeenu ilaa iminka waxay yacni jaahilnima weli ku sii jirtaa. Yacni qaabka aan u isticmaalayno waxaad ku garan kartaa, qof waxaad iminka arkaysaa maanta dadkii shacabkeena dhibaateeyey oo isaga kuu sheegayo kule shacabkeena dhibaatay ku soo jireen. Dadkii shacabkeena dhibaateeyey dad waxaa jira u haqaltaagay, u sacbatumaya maanta oo raba inay mar labaad soo noqdaan. Qofkii u haqaltaagay dadkii shacabkeena dhibaateeyey ayaa kula imanaya kula in la midoobaan rabnaa. Horta marka hore maxaan ku midoobanaa? Isku mowqif ma nihinba. Dadkii shacabkeenii shalay dhibaateeyey ayaa doonaysaa inay mar labaad soo noqdaan. Anna waxaan rabaa dadkii shacabkeena dhibaateeyey shalay inaan yacni aan ka hortago oon la dagaalamo oon dhibaatadii shalay dadkayga haysatay maanta inayna ku soo noqon baan rabaa. Isku mowqif ma nihin marka, isku meel ma taagnin. Sideen yacni waxa weye marka aan ku midoobi karno adna kala mowqif aad tahay? Yacni dhalinyarta maanta waxaan u sheegay, dhalinyarteenu waa dad wax bartay, sidii waagii hore ma aha. Isbeddelku intuu dhicin ka hor dhalinyarada magacyo khaldan baa lagu bixin jiray. Qofka la arko qof yacni midnimada iska daa in la soo hadal qaaday, xataa yacni wax midnimo u dhow lama soo dhowaan jirin. Qof walba aqoonta yar uu bartay gud buu kula jiri jiray. Wuxuu ka cabsan jiray inuu aqoontaa uu bartay uu dadkiisa la hor yimaado. Maanta laakiin waxaa sharaf iyo sumcad noo ah in qof kasta yacni oo dhalinyartii wax barataya ay shacabkooda u adeegayaan. Tusaale yaroo gaaban haddaan soo qaado, xukuumadda iminka yacni 5ta sano laynoo dhisay, dadka ugu badan waa dhalinyartii wax baratay ee dadka dhexdiisa sumcadda ku lahaa, magaca ku lahaa, sharafta ku lahaa weeyaan, ee kartida lahaa. Haddaan ka imaato hadda go'aanka la soo saaray ee ah yacni qofka waxyaaba si khaldan u soo geliya, taa anu waan aaminsanahay. Waayo dad waxaa jira dadkeena inta ugu badan, hadday waalidiinteena noqoto, dad aan yacni waxna baran baa jira oo jaahilnimo iska, maadaama dadkeenu inta badan ay reer guuraay iska ahaayeen. Qof marka yacni qofku uu wax uu ku soo qorayo pagekiisa ama Facebookiisa waa inuu noqdo wax yacni dadka dano oo midayn kara. Haddaan maanta waxaa wax ka khaldan aan soo qoro ama yacni dadkii isku keenayaan soo qoro, dee anagu waxaan aaminsanahay in qofkaas oo lala dagaalamo, qofka shacabkii iska hor keenaya, shacabkii raba inuu kala qaybiyo, shacabkii raba inuu kala dhex dhigo waxyaalo khaldan. Aad baan tagnay maadaama xaaladdan soo baxay. Dhalinyarada deegaanku maanta aqoon bay leeyihiin. Qof walbaa ma aha qof sidii waagii hore wax doona iska soo qorayay. Sidayn wada ogsoonahay, waxaan la jaan qaadanaa yacni isbeddelka dalka iyo deegaankaba ka dhacay.
Marka maxaad is leedahay waa muhiim maanta in fariintaad, maadaama aad aragtay, aad ka warba, aad ogtahay, maanta u soo joogtay dhalinyarta qaabkay ahaa shil ahayd iyo maanta siday yihiin. Dadka qaarkoodna weli dadkii dhibaatada dadkoodii iyo waalidiintooda u soo geystay ay u hanqar taagayaan. Fariimaha aad leedahay waa muhiim in wacyiga bulshadeena aan gaarsiino. Maxaad is leedahay maanta aad ku dari kartaa ama talaad la wadaagi kartaa dhalinyarta?
Dhalinyarta maanta waxaan yani aan fikir ahaan horta marka hore aan u jeedin lahaa inaan qofka noocaas oo kale ah ee dadkeena dhibaateeyey u hanqaltaagaya marka ugu horreeya innaga laftirkeena inaan la dagaalanno oon qaban karno oon gacan bira ku qaban karno. Qofka keliya maaha inaanu xukuumadda wax ka sugno, waayo iminka shacabka deegaankeenu waa deegaanka ugu nabadoon marka iminka dalka laga hadlayo, mar walba iyo meel walbana waa laga sheegaa, sharaf iyo sumcad bay noo tahay. Keliya maaha in yacni la dhihi karo yacni nabadda aan xagga waxaan ku gaadhnay waa shacabkii iyo xukuumaddii oo gacmaha is haysto. Shacabkeenu dhibaatay soo mareen, xanuun bay soo mareen, waxay soo mareen tacadiye aan yacni dad kale aan loo geysan karin. Tii maanta waxay kaga maydheen inay isgarab taagaan oo yacni ay nabadooda ilaashadaan iyo deegaankooda. Tiina ilaa maanta ay ku taagan. Dhalinyaradu sidoo kale, dhalinyaradu sidii ay shalay ahayd iyo say maanta tahay aad bay u kala duwan tahay. Dhalinyarteennii maanta waa dhalinyar wax badatay u badan yihiin, dhalinyar waxay u badan yihiin rabaa inay la jaan qaadaan adduunka iyo casriga cusub ay la jaan qaadaan. Qofka saasoo kale ah, qofkii maangaaba ee ku wareegeysanaya dadkii shalay dhibaatadeena geeyey, inaan yacni la halgami karno oon la dagaalami karno oon iska dhex qaban karno oon dhihi karno aduu bulshada fayris baad ku tahay oon gacan bira ku qaban karno. Dhalinyarteenii kalena waxaan ugu baaqaynaa in yacni aan nabadda aan maanta haysanno dadka raba inay sidii hore nagu celiyaan inaan ka waantowno oon iska qabanno oon iskaga dhinac iskaga socno oon nidhaahno de qofkaas maangaab buu yahay. Yacni social media waxaa loo fahansan yahay qof aan waxbaba garanaynin oo dibadda iska joogoon weligiiba deegaanka iyo dalka aan soo arag ayaa raba inuu xaaladii deegaanka iyo dhalinyartii uu ka hadlo. Qofku ma ahaba qof deegaanka yimid oo dhalinyarta xaaladiisa og, shalay waxay ku jireen og, maanta waxay ku jireen. Qurbuhu iska joogaa, waxaa laga yaabaa inuu yacni qol iskaga dhex jiro, biseer iyo iPhone iska haysto, iska isticmaalayo, uu raba inuu dhalinyarta yidhaahdo dhalinyarta dhinac baan u jahaynaya. Dhalinyarta maxaad u jahayn kartaa? Xaaladday shalay ku jireen ma dareemi kartid, lama socotid, maanta waxay ku jiraan lama socotid. Yacni anu qofkaas oo kale waxaan u arkaa un qof yacni intuu shaqo waaye camal ka dhiganaya. Dhalinyarta deegaanku maanta waa dhalinyarada wax baratay, way midaysan yihiin, aqoontooda ka midaysan yihiin. Dhalinyaradii shalay reernimo iyo ku wareegeysanaysay maaha, waa dhalinyar u hanqa taagaysa sidii Geeska Afrika ay wax ula qaybsan lahayeen. Marka yacni tubtaas iyo jidka cusub aan qaadnay isbeddelka iyo horumarkaa leh inaan yacni aan sii xoojino oo aanu mar walba aanu iska qabanno wixii fayris nagu ah ayaan dhalinyarta soo jeedin lahaa.
Mustafa Sina, Mustafe, waxaad la socotaa hadda waxaanu ku jirnaa waqtiyo mawjadu isu bedelayaan. Bal innaga maxaan isleenahay maanta waa inoo dan bulshadeena, mucaarada, muxaafid, wixii markaa meesha la iska dhigo, bal talooyinka ugu muhiimsan ama wixii inoo dana bal maxaad isleedihi waad ku dari kartiin oo maanta bulshadiina waad la wadaagaysiin oo ugu muhiimsan oo halbowdhig u ah wax walba hadday dhacaan?
Horta taariikhdu waa waxayna baraa inaynu ogaano waxaynu rabno. Had iyo jeer inaynu maxay noo dana nidhaahno, waa inaynu naqaanaa waxa aad tahay adigu iyo saad soo ahayd. Iminka maanta deegaankeena waa deegaan waxaan nahay bulsho jiritaankeegu marka la yidhaahdo iyadoo qoomiyadda saddexaad tira ahaan dadka laynagu tilmaamo, haddana dhulka ugu ballaaran dal kale, haddana inagoo taaya maynaan muuqan siyaasad ahaan oo kamaynaan muuqan maslaxyada siyaasadeed ee dalku leeyahay. Labo, maynaan lahayn saameynta iyo maseerka siyaasadeed dalka inaan wax ka go'aamino. Saddex, marka waxaan nahay bulsho khayraadka ugu badan Itoobiya leh. Marka qoomiyadaha Itoobiya la yidhahdo, bulshada ugu khayraadka badan leh dhinac marka ka eegno, batrool baanu leenahay, khayraadda shidaale iyo macdanaan leenahay, webiyaal baynu leenahay. Waxaanu nahay haddana bulsho aan ka faa'iidaysanoo ka haraadan, ka gaajoonaya, ka diif iyo rafaad iyo dhibaato ka soo dhex maray. Waxaanu nahay deegaankeena bulshadiiba 70% dadkeenu waa dhalinyar, mustaqbal ifayaynu leenahay. Haddana bulshadaasi haddii aanan la jihayn dhibaatay noqon doonta. Haddaba maxay noo dana markaan leenahay innagu? Kow, shalay haddii aynu siyaasaddeenu ay ahayd mid patronage politics waxa la dhahdo, oo ah in dad kale aynu ka sugno ama maseerkeenna cid kale inay go'aamiso. Kow, maanta waxaa loo baahan yahay oo inaanu hoosta ka wada xaqiiqano, aynu ahaano xisbigaa doonta ahaw ama waxaa doonta aaminsanow, laakiin mid in la wada ilaashado waa muqadas. Kow, inaynu horta jiritaanka dadka soomaalinimo iyo qowmiyaddeenna jiritaankeyga kow iyadu waa mid. Labo, inaynan noqon mid meel kale laynooga yeedhin karo oo waxa inagu cidda cid kale inaynu inaga inoo dhisto. Dad dhaqanka liita ee dadka inta badan laynagu tiriyo waxaa ka mid ah in dad bulsho aayar un la jihaysan karaan nahay, oo tusaale ahaan in dad kursigu kaga qiimo badan yahay bulsho jiritaanka dadkooga.
Oo aana dareen aanan saa lahayn iyo lahaansho iyo inuu la jeclo qofka kale. Maanta waxaad arki qabalayada kale deegaankeena hadday abaar meel ka dhacdo, intaa meesha ka dhacdo bal cabaadiye, dadkeena kale inay iyagu u naxaanayo iyo dad kale hantida haystaa inay u naxaanayo, soomaalinimada dareensiiyaan maynaan barinba dhaqanka. Macnaa waa waxyaalaha kutusaya inaan burburnay. Marka waxaa loo baahan yahay war kow in dareenka soomaalinimo horta marka hore aan noolayna bulshadeena. Haddaana dareenkan la noolayn waxba ma hagaagayaan. Haddaad 100 xadiis akhrido. Labo, siduu Khaalid ba sheegayo, adduunyada dadku hadal ma mideeyo, action baa mideeya, ficil. In midnimo la helo, ficil in la yimaado oo political commitment lala yimaado oy kaga go'naato hogaaminta siyaasadeed inay dadkooga aragti ku jiheeyaan, waxqabad ku jiheeyaan, cadaalad. Pointiga kale ugu muhiimsan ee salka u ah waa in cadaalad la helaa. Cadaaladdu waa maxay? Cadaaladdu waa waxa inan iyo aabihi haddii cadaalad darra dhacdo kala kaxeeya. Cadaaladdu waa wax dadka lagu midayn karo. In dadka cadaalad lagu mideeya is very important. Inuuna qofna cadaalad darra dareemin. Qofka Soomaaliga in Soomaaliya aragto, you don't care about who is he, ayuu yahay iyuu ka sii yahayda, waxba macno buura ma keenayso. Haddayna mar aan maanta 104 milyan weeyaan Etoobiya, boqol dhowr iyo toban milyan, boqol iyo dhowrkaa milyan, waxaan wax kula qaybsan karnaa waxaa weeyaan jiritaanka dadka soomaalinimo iyo inaad qoomiyada in dadka wacyigooga dhisto ood ummaddeena aan ku midayno. Aragtina waa muhiim, cadaaladna aan ku midayno waa muhiim, hogaamintu inay la timaado furfurnaasho iyo bisayl siyaasadeed oo xadaarad cusub oo ay dadka ku tusayaan in qabale ilaa qabale ayna kala lahayn oy isku aragti waxqabadka ugu qabanayaan. Maanta haddii halkani aad mashaariic oo dhan wada geyso, dee dadku way qaybsamayaan. Waayo dadka wax wuxuu baahan yahay ka qabaleega u korneeya iyo ka u korneeya. Marka xafiis lagu geeyo, waxa lagu geenayaa maaha macnaheega inaad xaafadiina una geyso, waa inaad ummadda wada adeegto. Marka in aragti lagu mideeyo. Talabaada kale, maanta maxaa muqadasa politicska? Siyaasaddu waa wax dana joogtaa ma leh had iyo jeer. Permanent interest waxa yidhahda ma leh siyaasaddu waa dan had iyo jeer gaara. Marka dan wadaagta dadkeenna waa maxay? Maanta innagoo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaan Etoobiya kula qaybsano soomaalinimadeena. Marka waa maxay? Kow, inaan ilaashano danta guud ee soomaalinimo. Danta guud ee soomaalinimo waa maxay? Inaan maaha cid kale xafaar waxa la yidhahdaa mararka qaarkood haddaad xafaarlaa noqono bulshada, hadday xafaarlayaashu ku bataan de wax kasta way aasayaan oo de uma joojinayo. De xafaarlu waa ninka dee sii qodaya, dee xabaasha qodaya. Marka inaan noqono xafaarla maaha bulsho xafaarlaa oo kalba ka yimaado un la buuxisa. Waxaa loo baahan yahay inaynu diidi karno oo aynu odhan karno waxaas waa qalad, waxaas waa sax. Maanta ma aha in dadkeena qabyaaladda waxaanu naqaanaa in reehebelnimo iyo reehebelnimo dad lagu casuumo ma jiro dan meel lagu gaaraya. Marka waxaa muhiima xisbigu doona ha noqdo iyo shakhsigu doona ha noqdee, kow inaan wada ilaashano inagoo kala afkaara mabda'a guud ee soomaalinimo. Laba, inagoo kala duwan oo kala siyaasada inaynu wada ilaalin karno waxa dadka deegaankeena. Hebel oo xisbi hebel jooga maanta kursiga Mustafa jooga, haddaan anu ku xumayn u idhaahdo Mustafe taw kuwa kalan soo raacayaayoon wax ka dhexelay, de dan shakhsi baan wadaaye, ma wado dan guud. Marka waa maxay? Aniga iyaanan waa inaan wada yeelnaa qiyaamka dadkeenu inuu noqdo wax aanan ku dili karin shakhsi Soomaaliya dan gaara. Marka mid waa ta kale leenahay, waa main pointka kale muhiimkiina waxa weeyaan odayadeenu inay noqdaan kuwa ummadda masiirkooga go'aamin kara oo inay noqon kuwa ka gabada iyo runta isku sheegidda iyo ku caddaynta iyo xaqa. Waa inay sheegi karaan, ay ka gaban karin oo ay runta ku sheeg aragti ahaan ku midayn karaan dadkeena. Pointiga saddexaad ee kale, inta badan waxaad arkaysaa dhallinyaradeenna waxaa loo adeegsadaa tool of propaganda. Tool of propaganda markaa le waa maxay? Anoo dan leban maanta Suuriya waxa uu sheergare maxay ku dhufo oo ka kale inaan wax macno buuran ma keenayo. Adoo haddaad noqoto mustaqbalkaaga haddaad god ku ridayso, macno buuran dee kuma keenayo. Waa in qofka dhalinyaradu inay baraarugto weeyaan muhiim danta guud inay ilaashadaan iyo mustaqbalkooga si uu una god usii dhicin. Shalay tole maanta inta badan maxaa khayraadkeena uga faa'iidaysan laanahay? Maadaama ayna siyaasadihii istaraatiijiyado soo jeexnaaba ayna jirin, de meeshan wax lagaga faa'iidaystaa ma jiro. Camal la'aantu maanta kuraasta way yar yihiin, xafiisyadu way yar yihiin. Si khayr dowladdana de tanna si loo jiheeyana waxaa looga baahanya dowladda istaraatiijiyada in la timaado webiyada iyo waxyaalahan kale, khayraadka dhulkeena ku jira in looga shaqaalaysiyo, shaqa abuurkana dhalinyarada laga qaybgeliyo, ha laga qaybgeliyo. Dhaqan baa iyo inaga soo tagna inta dadka propagandaysan baa la siin jiray. Wax waa inuu qofku qofnimadiisa wax ku heli karo. Iminka maanta tusaale ahaan haddaad waxba soo baranood Facebook adoo wax ka qorqoran ragtaad hayso oo la yidhahdo hebel naga amsiiye, macno buuran ma keenayso, dhaqankii horun ba sii socontay. Laakiin tanna waa in la bedelaa oo bulshada dhaqankeeda lagu bedelaa. Wixii wanaagsan waa in la qaataa, wixii xunna laga tagaa.
Imika maadaama saa ay tahay, Mustafe, oynu saa dhibaatooyinka xaaladaha u garanayno, hadda siyaasadda way isbedeleysaa. Siyaasad ahaanna innaga hadda waan degannahay. Marka bal si nabadgelyada aan usoo adkeyno bulshadeenna, dadkan propagandaha Facebooka ka wada ee dhibaatada u keenay bulshada ee sii kicinaya ee iyagu laftirkooda u adeegsanaya danaha gaarka, bal maxaa is leedahay waa muhiim? Laba erey kusoo kor.
Labada erayan leeyahay waxa weeyaan, horta adduunku waa temporary Oo waa wax iyo waqti gaaban la joogayo. Qofku laba midunbuu sameeyaa: in bulshada aad ceeb uga baxdo, inaad wanaag ku santanaato iyo inaad xumaan ku santanaato. Qofka dhallinyaradaaba gacantiisa ku jirta horta. Anu markaa waxaan leeyahay laba un baan leeyahay, anu ku dheereen maayo. Ko waxaan leeyahay qofka dhallinyaradii inta uu isleeyahay hebel baad dhaqankii hore horta maanta isbedel hadduu horta mid hoosta ka xariiqan, isbedel hadduu dhaco mar dib uma soo noqdo. Taa globally meel kasti haddaad aaminsantahay, haddii dadka qaar waxay aaminsan yihiin maxay baa dhacayo, hebel baa qabsanaya, ka kala qabsanaya. Horta mid yaa muhiima in hoosta laga xariiqo: change hadduu dhaco dib uma soo noqdo. Maanta deegaanka shalay tole haddii aanan ahaan jirin Khaalid iyo aniga iyo dee adoo Cabdifataax waabad ogtahay, maanaan fikir iyo aragti cidna ma ayna sheegi karin. Maanta waxaanu leenahay dhaliil iyo wanaag kala sheegi karno ma jirin. Laakiin maanta waxaa muhiima, maanta waad i arkaya dadku way baraarugeen, dadkii maaha, wacyiguna wacyigii maaha. Change kasta oo yimaadaa marnaba ma suurto gelinayo inuu systemkii tegey soo celiyo. Wixii wanaagsanaaday in lasii wado mooyaane marnaba dib in loo noqdo lagama yaabo. Marka mid hoosta in laga xariiqamayo wacyigani in tool of propaganda change-ga maanta wixii dowladda ka qaldan waa inaan ku dhaliili karno, odhan karna waxaa bay ku qaldan tahay, waa in la saxaa. Laakiin looma baahna inaynu dee aad noqoto xafaarle oo intaad wax iska soo qaadato tiraahdo waxay dadka wax qaldan iska gaadhsiiso. Mid waan leeyahay, wixii saxan waa in la taageeraa, oo wixii wanaaga waa inaad taageeri kartaa, wixii qaldanna waa inaad ku tilmaami kartaa si aan caadifad iyo qabyaalad iyo dareen dadka aan lagu kicinayn, ood sheegi kartaa waxaas waa qalad, qalad waxaas niyo saabaa ku fiicnaan laha in la sheego. Maanta fagaaraha Khaalid iyo annaga iyo aqoonyahan fara badan iyo dhalinyaro fara badanba wacyiga iyo way sheegaan wixii qaldanba oo weydii waxa tabaysa waad arkayo sida isku geli jiray programyada SRT soo diyaarin jiray. Marka waxaan leeyahay wacyigu wacyigii maaha, dadkuna dadkii maaha. Fadlan aynu bulshadeena u diirnaxno. Midna qabyaalad macno buuran nooma karayso. 30 sano waxaynu soo dhexlisiisaan ognahay. Waxaa loo baahan yahay midnimada inaanu ka shaqeyno. Kursiguna waa temporary, ma aha inaanu taroon kama dhigayne. Waxaanu leenahay cid kastay taariikh oo aad qoraysaa waa wax berri tole adiga kuwa oleyse. Wax wanaagsan kaga tega ummadda, dadkana kaga tega taariikh suntan, taariikh wanaagsanna ku suntanaadan leeyahay anu.
Mustafa, Engineer Khalid, waad la socotay. Mustafa si fiican buu u faalooday, si fiicanna wuu usoo dhigay, isagoo isba bardhigayay dhibaatooyinkii iyo sidii midnimo la-aanta ina haysatay dhibaatooyinka inoo keentay. Inaguna waan ognoo 3dii sano ka hor 4ta Agosto dhibaatooyin aynu ahayn iyo saanu bulshadeena u qaxday ku yiri kuwiin dhibaatooyinka inagu soo dhacay waynu ogeyn. Maanta uma baahnin dhibkii soo gaaray shalay bulshadii in maanta dadka qaarkood ay u adeegsadaan baraha bulshada inay sii kiciyaan iyagoo propaganda ay tahay. Bal talooyinkaas leedahay dadkaas waa siinaysaa ama aad leedahay maanta waxaase kaa dhex buuxay in bulshada la wadaagto, maxay taa soo koobay?
Qofka biniaadamka markuu wax qorayo hadduuna Ilaah ka cabsan, Ilaahi subxaana watacaala hadduuna ka cabsan, waxaan uu qorayo una Ilaah uga cabsanin, wuxuu doonaha qoro. Cidda aaminaysa maanta deegaankeena waxaad ogtahay meel kasta iyo goob kasta qof kasta wuu ogyahay oo qof kasta waxa weeyaan wuu garanaya meesha dhaliil ka timaado. Waxaad arkaysaa bulshadu shalay isugu tagtay ama maanta isugu imanaysa oo dhaliishii eegeysa. Marka waxaan leenahay qof kasta oo wax qoraya, qoraalkuu qorayo Ilaahay uga cabsado. Taas waa taa. Talabaad iga dhex guuxaysa waxay tahay, in badan waxaan ka sheekeyna waxa weeyaan waa midnimo. Waxaad ogeydeen idinka SRTV iyo annagoo dhallinyaradii aqoon-yahankiia inaan shalay lahayn miiska federaalka waa inaan kor eegnaa iyo inaan inagu hooseena iyo waxyaabaha halka hoosteena yaalla yaanaan waxba eegin. Waxaad ogeydeen waxa weeyaan dowladda federaalka hadda jirta, inkastoo inaan helin saamigii loo baahnaa oo Soomaali ahaan saamigii loo baahnaa oo la odhan karo maanta deegaanka Soomaalidu waa saamigii ay ku qanci lahayd, haddana maanta waxaan ka helnaa waxa weeyaan nabadgelyaan ka haysana. Maanta faragelin noo imanaysa ma jirto, cid shisheeyo inta halkaa nooga timaado ma jirto, military inta halkaa nooga yimaado shacabka leenaya ma jirto. Muhiimaddu waxa weeyaan haddii baan ka nabad galnay, wixii kalena waa iska iman doonaan. Ta saddexaadna waxay tahay waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed horta waa malawaal. Xaqda markaan kuu sheego, waxaad arkaysaa jas haddaan baxno waxa weeyaan ama aan tagno meel shaah lagu cabayo, yaani waxba tilmaamin, waxaad arkaysaa waxa weeyaan wixii Facebooka dhex yaalla run iyo been waxaabaan la garanayn iyagoo falanqeynaya. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan iyagoo dhammaantiin waxaad marmarka qaar moodaysaa inaan siyaasiyiin wadannahay, aynaan kala socnayn siyaasi, ganacsi, oday iyo aqoon-yahan toona aynaan kala socnayn. Laakiin waxaad arkaysaa dhammaanteenba inaan mararka qaar ma waxaan garan layahay inay inaga dhigtay siyaasaddu waxa weeyaan siyaasaddii inay dhammaanteen siyaasi wadannahay. Waxaad arkaysaa halkan marka meesha tegtid, waxaad arkaysaa inaga deegaan ahaan Soomaalida kale waan ka gedisanna. Saddex shay baan uga gedisanna. Saddexda shay waxa weeyaan horta deegaankeena dadka ku nool waa dad nugul oo waxa weeyaan dad dhib badan oo rafaad badan oo cidda madaxda u ah dhibaataysa horta inta badan maaha.
Talabaad waxa weeyaan dadkeena waxa weeyaan deegaankeena ku nool siyaasad iyo dowlad bay inta badan ku tiirsan yihiin. Dadka kale iyo bulshada kale halka kaga tiirsan yihiin ganacsi iyo wax soo saar iyo maalinba in lasoo saaro wax cusub oo suuqa lagu soo bandhigo ayaa jirta. Inta badan waxaa arkaysaa dhalinyarteena marka xafiisyada shaqada ka baxaan ama ninka jaamacadda ka imanaya jaamacadda ka yimaado in la isugu yimaado meel shaaha, meesha lagu falanqeynayo siyaasadda, qofkii xabeebsan intuu ayarka ka dhex kaco inuu xaafaddii tegayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan usoo jeedin lahaa, war waxaas wax ka duwan baa yaalla adduunyada maanta. Hadal iyo Facebook lagu jiro iyo propaganda Facebook lasoo dhigay, dunidu way ka daashay. Dunidu maanta waxa uu dhaqaaqda waxa weeyaan waa creative, in wax lasoo saaro, in hal abuur yeesho. Tusaale waxaan kuu sheegayaa banka Jigjiga iyo magaalada Goday ood ogtahay inta dhumuc maraysa webiga intuu leeyahay ayaa waxaa mararka qaar aad soranaysaa banka Jigjiga wax soo saarkiisu ka badan yahay Goday ayaa mararka qaar aad soranaysaa. Marka waxaan oran lahaa waxa weeyaan dhalinyarteena waxaan leeyahay siyaasaddu muhiimad ballaaran nooma leh, laakiin cid baa inagu matasha, cid inagu matasha kolba saan u sixi lahayn, sidii loo taageeri lahaa, sidii loo soo bortogarayn lahaa, sidii iyaga mararka qaar waxaana way khaldan yihiin waxna way sax yihiin in tilmaan quman loo siin lahaa, inaynu ku dadaalnaa muhiima. Inaguna waxaa muhiima qofkii shaqa dowladda haya ummaddu adeegaya, service adeeg buu bixinaya, bulshadu siinaya, islaanta hooyada iyo odayga u imanaya buu wuxuu siinaya adeeg. Qofkaasi wuxuu u shaqeynaya waxa weeyaan bulshadu u shaqeynaya. Qaybna wuxuu ka yahay dowladdii, qofna waa ganacsade oo waxaa laga yaabaa wax soo saarkii inuu noo soo saarayo, ganacsigii, dharkii, raashinkii, maciishadii, qaybihii kala duwan inuu noo soo saarayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waxa weeyaan deegaankeena waxaa ka badan fursad ballaaran oo suuqgeyn ah oo maanta aad ugu ballaaran tahay. Waxaan ognahay magaaladeena ama deegaankeena imika inuu dhoofiyo basashi oo wax soo saarkii basasha dhalinyar baa markaa ka shaqeysa. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan Facebook horta ma berigii hore mise imika? Berigii hore Facebook waan ka ladnayna, waxaa dhici karta dee 2010-kii, 2009-kii inuu deegaankeena soo gaadhay, laakiin wixii ka horreeyey Facebook maanu isticmaali jirin. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadankii aqoontiisa iyo cilmigiisii, tiknolojiyaddu markastay sii ballaarato, aqoonta qofka hadduu isdhaho ku kordhi wuu kordhin karaa, haddii inta yara xun uu ka dhex qaatana waxa weeyaan inta xun buu ka dhex qaadan karaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaray, Facebook fara badan oo lagu jiro iyo post fara badan oo laga raadiyo comment iyo like muhiim ballaaran kuuma leh, mustaqbalna kuuma leh. Waxa mustaqbal kuu leh waxa weeyaan kow waxa weeyaan Allah subxaana watacaala ka cabsatid. Laba waxa weeyaan bulshadaadan wax soo saar leh inaad u samaysid. Saddex waxa weeyaan waxaad Facebookkaaga iyo postigaaga ku qoraysid mar kastaba inaad adigu xogtiisa iyo resourciga aad ka soo qaadaysid aad uga taxadartid. Horta waxay noogu qaalisanin maanta haysanno in ku faani kara waa nabadgelyo. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay bayna siiyey nabadgelyada. Taas muhiimaddu waxa weeyaan in la ilaashado. Waxay ku xidhanta waxa weeyaan shuruuc waxaa jirta xafiiska nabadgelyada iyo hay'adaha cadaaladda u yaal oo cid kastoo ka xadgudubtay ama cid kastoo xadkeeda dhaaftay muhiim ay ahay inay qabato, xidho, maxkamadna soo saarto, cadaaladna u samayso. Nabadgelyadana waxa weeyaan annagoo dhalinyaro ah ama annagoo aqoon-yahan waxaan nabadgelyada ku ilaashan karnaa waxa weeyaan innagoo cid kastoo duulaan ku ah nabadgelyadeena deegaanka maanta ka curatay inaan gacan bira iskaga qabanno. Taas waxa weeyaan waajib saaran qof kasta. Ninna ma jeclo gurigiisoo gubanaya inuu daawado. Nin kasta wuxuu jecel yahay qoriga dabka ninka la wareegaya inuu iska qabto oo meel iskaga xidhaa muhiima. Cid baana tahay inooga xil saaran waxa weeyaan xafiiskii nabadgelyada iyo hay'adihii cadaaladda oo maanta deegaankii jooga buuxa, kuwa inaan ku garab siino waxyaabaha khaldan, iyaguna ay sameeyaan waxyaabaha ay shuruucdooda u xil saaray inay soo qabtaan ama barnaamijka ay qabtaan ah inay ciddii khalad wadda, ciddii dembi gasha, cid kastoo dembiilihii reer maaha. Maadaama reer ahayn waxa weeyaan cid kastoo dembi deegaankan ka gasha ama cid kastoo isla maanta nabadgelyada deegaankan khalkhal geli, waxa muhiima anagu shacab baan nahay, dowlad ma nihin, xisbina ma nihin. Waxa muhiima waxa weeyaan wacyigelinta bulshada hadba meeshay marayso dad wacyigeliyaan nahay oo bulshada meeshay kolba u taagan yihiin inay iyaga wax u sheegaan weeyaan. Marka waxa weeyaan nabadgelyada cid kastoo nabadgelyada khalkhal ku gelinaysa ama cid kastoo xataa iska badaa Facebooka, qofku hadduu resource isagu isdhaho wax abuur waxaas nabadgelyo deegaanka ku keenayo, in laga qabto weliba laga xidho oo cadaalad la horgeeya baa muhiima oon aad u support garanayna welibana. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeena gaarkeenu ku falanqeynay sidii doorka dhalinyartu ay ugu leeyihiin ama aqoon-yahanintu ay uga qayb qaadan lahaayeen midnimada iyo maxaa inaga inoodana oon ku falanqeynaa barnaamijkeena gaarka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay oo waqti badan noo huray oo naga mahad celinaynaa waa Mustafe iyo Injineer Khaalid iyo Cabdiraxmaan iyo Xiis oo dhammaantood barnaamijkan qayb muhiima ka ahaa oo iyagu markaa talooyinka iyo fariinta ugu habboon Shacabka la wadaagayay. Waxaana qof kastoo waajiba xilliyada kala guurka ama siyaasadda isbebedelayaan in inagu maanta deegaankeena uu nabdoon yahay, marka bulshadu ay ilaashadaan nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo soomaalinimada, mucaarad iyo muxaafid, danta gaara halkaa la iska dhigo. Waktigii loo midoobayey ay tahay waktiyadii dadkeena, bulshadeena iyo maatideena hoos loo eegi lahaa, loona ilaalin lahaa danta guud ee nabadgelyada, qof kastana waajib tahay. Ayaanu barnaamijkeena ku falanqeynay, iyadoo barnaamijyo kalena aan ku eegi doono hadduu ee bidmo, sidii bal bulshadeena wacyigaas aynu u gaadhsiin lahayn, qof kastana ay tahay waajibaadkii saaran inuu ilaaliyo danta guud, kana shaqeeyo ama la shaqeeyo awaamiraha kala duwan hay-adaha ammaanku ay markaasi bulshada ay la wadaagayaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaaxada, dhanka kaamirada Baalam iyo Daahir oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Intaan barnaamijkan mid lamada ku kulmi doono hadduu eebedmo, waa baada SRTV isku duban oo idina nabada meel walba ay joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.